Guutada taariikhdeeda iyo waxa ay soo qabatay inta badan dee waa ka dharagsanyahay saraakiisha. Waxaan rabaa inaan u daayo taliyaha guutadii hore haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa marnaba la ilaawi karin oo mudan in la xasuusto xafladdan quruxda badan caawa u fadhino iyo saraakiishan iyo meeshan taliskan Dabaawd. Runtii waxaa sababteeda iska lahaa inay caawa xafladdan waxaana saraakiil isugu yimaadaan oo ay noqoto guutada guuto maqaamkaas iyo magacaas leh. Saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii iyo dableyda u shahiiday xoreyntii, maaragtay, dib xoreyntii gobollada. Runtii ayaga maaha wax la yaabi kara maahan. Waxaan rabaa inaan halkan ka xusno, maaragtay, aan ugu duceyno inuu Ilaahay u naxariistay saraakiishii, saraakiil xigeenkii.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo saaxiibkay Saahid Jire oo aanu waqti badan soo wada shaqaynay, waqti adag iyo goobo kala duwan aan ka soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay, saaxiib, taariikhda ayaa ku xusi doonta. Sunnada ciidanka ayaa waxay tahay qori isku dhiib, in qofna xilka laga qaado, qofna loo dhiibo. Xigmad badan ayaa ku jirta. Xigmaddaasi waxay tahay sarkaalku markuu muddo shaqeeyo in la nasiyo, sarkaalka kalena la soo geliyo dhiig cusub.
Inaan marka koowaad soo dhaweeyo saaxiibkii Cabdullaahi. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kugu asturo, Ilaahayna kugu guuleeyo baan marka koowaad ku leeyahay. Marka labaad waxaan leeyahay, guutada 10aad gumaandoosa Gorgor waxay qabatay shaqo badan, waxay horeysay waddan badan oo hadda amniya, degmooyin, gobollo iyo tuulooyinba. Haddaan waxay kor ka taabto howlgalkii laga bilaabay Warciise oo meeshaan la yidhahdo Raaga Eello jira 15 kilomitr ilaa Xarardheere iyo Eello ku tegey, intaasoo degmo, gobollo dhan baa xora.
Xil ninkii loo dhiibo waa nin eed qaaday, in loo duceeyana mudan, laguna garab istaago. Saaxiibkay Saahid waxaan leeyahay, waxaa kaa degay mas-uuliyad weyn, annagana waxaana fuulaysa mas-uuliyad weyn. In naloo duceeyo ayaan weydiisanaynaa saaxiibada dhammaanteen. Labadeena tali guto hadda ku cusub, taliyaha guutada 18aad iyo anigaba.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.